Shirkan jaraa'id ee xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda talada dalka ee Kulmiye ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayay si adag uga jawaabeen hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaa kaloo ay kaga hadleen sida xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda talada dalka ee Kulmiye ay markasta diyaarka ugu yihiin sidii xal looga gaari lahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inaanay cidna ka yeeli doonin waxyeelaynta nabadgelyada qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa codeer ku sheegay in cidda keliya ee shir qaban karta ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu caddeeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi in gudoomiyaha xisbiga Wadani aan laga filayn inuu ku xadgudbo shuruucda dalka u taalla.
Shir qaran, tala qaran, yaa qaranka matala? Distoor baynu leenahay. Qaranka waxaa matala oo caalamka o dhan xeer ah head of state, madaxa qaranku waa madaxweynaha. Isagaa heshiisyada caalamiga gale qaranka, maamuska qaranka isagaa leh, salaanta qaranka isagaa leh, shir qaran isagunbaa qaban kara, af qaran isagunbaa ku hadli kara. Wasiir kuma hadli karo, guddoomiye xisbi kuma hadli karo, guddoomiye baarlamaan kuma hadli karo. Waayo qarankii waxaa lagu ururiyey oo saddexdii hay-adooda qaranka, fulintii xukuumaddiia iyo sharci dejintii iyo garsoorkii, oo saddexda waaxoodoo qaranka ugu sarreeya oo inta kalena soo hoos gasho. Marka haddii la shir qaran baa la qabanaya, waxaa ogolaanaya oo shirkaa ka madaxoo guddoominaya madaxweynaha. Anugu guddoomiyaha xisbi Kulmiyana, shir Kulmiya waan qaban karaa, dad Kulmiyana waa isugu yeeri karaa, laakiin shir qaran ma qaban karo. Guddoomiyaha cidna waa ila mid, guddoomiyaha Wadanina waa ila mid. Waa xadgudub awoodeed oo distoorku ciddii uu siiyey ee ummaddu u igmatay uu ka qaatay nin ama xisbi ama laba noo xisbi ka hadlaya. Iyana waa geb sharci, waa geb siyaasadeed. Bal cid kaleba ha joogtay arrintaas inuu u bareero oo uu gefkaa u bareero lagama filayn guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu ah ninkii sharci dejinta u madaxda ah. Wuu garanayaa distoorka, waanu arkaya sharciga. Isagu kama fogaa madaxweynaha. Saddex qof ayaa distoorku siiyey habmaamuuska qaranka: madaxweynaha, ku-xigeenka, madaxtooyada lasku yidhahdaa, guddoomiyaha guurtida, ninka saddexaad waa guddoomiyaha wakiilada. Guddoomiyaha wakiilada waa ninka saddexaad ee qaranka. Marka inuu isagu ku xadgudbo ereyga qaran sidii loo kala lahaa waa khalad.
Maruu gudoomiye Muuse Bixi ka hadlaya hadalla ka soo yeedhay xisbiyada, gaar ahaana inaanay aqoonsan doonin xukuumadda Somaliland 26-ka Juun wixii ka dambeeya, ayaa kaga jawaabay.
Markay xisbiyadu yidhaahdeen waanu dowladda waktigeedu waa gabaabsi, doorashana way qaban weyday, labada arrin markaynu tix raacno ee uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaynu ognahay in isaga iyo aqalka wakiilada 5 sano ka hor waktigooda dhammaaday, inay guurtida u kordhisay, inuu shir guddoomiye ka ahaa baarlamaanka shantaas sannadood, in sharciyo badanoo laynagu maamulo qaranka lagu maamulo uu saxeexay isagu. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan weydiinayaa, ma waxaanad aqoonsanayn oo sheekaaga jira muddo kordhinta guurtida ay u kordhisay wakiilada laba goor, shan hore iyo 22 bilood oo imika ah iyo 22 bilood oo madaxweyne iyo ku-xigeenka ah? Guddoomiyaasha labada xisbi waxaan weydiinayaa, arrintaa sharciga ama shaka idinkaga jira miyaa diidantii oo ummadda balo caddeeya sharciyaanaha ka taagantihiin?
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa si cilmiyeysan shacabka ugu sharaxay inta lagu muransan yahay inta ay leeyihiin.
Intan lagu hadlayo ee lagu xiiqay waar waa imise sannadood? Maaha sannadood oo waa imise bilood? Waa inta geelu biyaha ka qado, waa 9 shan cisho oo keliyaba. Hashaa biyaha nolosha, biyuhu waa nolosha, hashu biyaha way ka qadaabaa 90-ka cisho. Inta hali biyaha ka adkaysato, ninka ka adkaysan kari waayaya ee weliba aanu diyaar u nahay, waar aayar kaalayoo heshiiskii baanu kula ogol lahaye, guurtiduu inagaga xidhan yahaye, waynu u samraynaaye, guurtidina iminka waxbay naga diidi mayso, waa odayadeennii, aynu si nabadoo laysla ogoliyay 90-kan cisho iskaga afgaran. War inta hali biyaha ka oonto dalkan rabshad U geli maayo oo hashaa kama liidano. Waxaynu nagu leenahay caqligii baynu leenahay, waxaynu leenahay dowladnimadii oo kaamila baynu leenahay. Dowladnimadeenna kaamilka ah ee wakhtiga badani nagu joogta, ee tacabka badani ku soo baxay, ee dadka badani u hoydeen, kuwo nabadeedii ku dhisayey iyo kuwo colaadeedii ka soo qayb galayba, ciyaar ku lumi mayso.
Mudane Cukuse, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, mar uu ka hadlayay heshiiskii ay wadagaleen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana qodobadii ugu muhiimsanaa, siba qodobka koowaad, waxa uu tilmaamayey waxaan u caddeeyey in xukuumaddu aanay ka bixin heshiiskii ay la gashay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Qodobka koowaad buu ahaa ee heshiiskaa ay leeyihiin hala fuliyo ayuu qodobkiisa koowaad yahay. Waanu fulinay, iyaguna inay fuliyaan bay ahayd oo inay xalay ka daba yimaadaan may ahayn oo ay yidhaahdaan 27-kii madaxweynaha kaga dhanta. Mid labaadna waxa weeye, xukuumaddu heshiiskii miyay ka baxday mise kamay bixin? Sidaa guddoomiyaha xisbigu sheegay, xaashaakalla, xukuumaddu heshiiskii ay la gashay xisbiyada kamay bixin, laakiin waxay u daydayeysaa qiilkii uu ku sharciyoobi lahaa, waxay u daydayeysaa dariiqii lagu waafajin lahaa inuu sharci noqdo. Kaasina wuxuu ku xidhan yahay hay-adda keliya ee uu sharcigu xaq u siiyey inay go'aan ka gaadho arrintaasi ah muddo kordhinta hadday timaado go'aaminaysa, ee haddii ay doorashadu waqtigii ku qabsoomi weydo maalinta kale ee loo guurayo cayimaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo isna ka hadlay madasha, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida ay bedeli karaan oo keliya ta kuwa sharciyey.
Golaha wakiilada golo kaloo bedelay baa bedeli kara. Xukuumaddana madaxweyne lasoo doortay ayaa bedeli kara. Golaha guurtidana taasay ku iman kartaa. Xusbiyada leh iyo niman kale golaha golayaashii ma jiraan, waxa weeye sharciga ayay u gafeen. Ninkii yidhaaha golaha golayaashu sharci maahana, waxa weeye xisbigii yidhaaha, waxaanu u sheeganaa inaanu odhan doono xisbiyada qaranku xisbiyo weeye, xisaanad male. Waxa weeye golaha wakiilada iyo guurtida iyo hadaha baa xisaanad leh, sharcigana iyagaa sameeya. Intaa waxaanu ka dhowrsanayna waxa weeye inaanu xisbiyada mucaaradka ay ma jiraan oo weliba resolution iyo sharciyo ku soo saaro. Haddii ay ka waantoobi waana waa imanaysa, laakiin annagu teeramka iyagu wuxuu ku buuxaa 27-ka Abril.